Waxaan rabaa khudbaddan inay idinka duwnaato khudbadaha kale, sababtoo ah marna waa wax si guud looga hadlo, marna waa wax si gaar ahaaneed cilmi loogala baxo. Inta aan ka aqaano kuma hadla hadal haddii aanu ku fadhin micno, waa intaan ka aqaano. Waxaad igu saacidaan marka qofka markuu yahay qof qaran, tusaale Professor Dalxa waa siyaasi, haddaad dhinac siyaasadeed ugu yeerato diyaaru kuu yahay. Meeqa saac waa? Saacaddan wuxuu u joogaa inuu dhallinyaradii qayb kala qaato. Saacaddaad u yeertid waa helay. Aniga saaxiibtinimadeeda ka sokow kuma xayeysiinaayo, laakiin waxaan ka wadaa hadalka meelaan uga socdaa. Isboortiyaa rabooda waa u tagaa, inta meelaan ku arkaan ku sheegaa. Dhallinyaraa urur samaysanaysa wuu la joogaa, bahda caafimaadka wuu la joogaa, bahda waxbarashada wuu la joogaa. Berrina waxaa laga yaabaa inuu shaqo ka leeyahay baarlamaanka. Marka khudbaddiisa aan nooga duwanaato khudbadaha kale, aan dareen yar u yeelanno, khadarin u yeelanno, intaasna aan ku muujinno, maadaama uu yahay dhaxal qaran. Inta caawa nala joogtona waa isaga ugu madax dheer yahay. Aan u yeero fanaan, macallin, sportis, siyaasi, weliba wuxuu noqday madaxweyne. Ma la socotaan horta? Madaxweynuu noqday xilli koobana madaxweyne ah oo dalka ka socdaa markiis. Marka Professor Maxamed Cumar Dalxa.
Marka ugu horeysa, dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh ee hareeraha iga iyo dhinacyaha iga xiga, oo aan runtii mid mid haddaan usoo qaato waktiga oo aada u sii kooban, ee runtii aanan la gaarin, balse haddii aan in yar aan ka xuso, inta kalena anigoo maqaamkooda iyo magacooda aan ku xusayo oo ama aan ku qadarinayo kuna salaamayo, Sheekh Yuusuf Caynte ee culimada Soomaaliyeed, dadka maanta magaca annaga aan u hayno, oo caawa munaasabadan ee caleemasaarka wiilkeenna sharafta leh Cismaan Maxamed Cismaan Daqare. Sidoo kale inta ee hadda ee marka loo fiiriyo ama ee dowladda aan dhihi karo, haddii protocol ahaan idinka aada u qaybteen ee ay nagala joogaan laba xubnood oo diblomaasiyiin safaaradaheenna Qaahira iyo Bakistan ee ay nagala joogaan, labada geesna ay kala fadhiyaan, siduu Cumar yidhi, waa Cabdalle oo safaaradda Qaahira ee qiimaha leh ee dadka meesha wada jooga caawa oo idil ay u yihiin calanka Soomaaliyeed, dadka maanta ee lagu soo hirto, wakiilka asaga xafladani maanta noo joogo oo nin da-yar oo dhalinyaro ah, oona runtii yaraantaasna ay xambaarsan tahay weynaan Ilaahay baa weyne oo mudnaanteeda leh, oo qarankii Soomaaliyeed oo dhan calankeedii meeshii bulshadan oo dhan ay hoos tegaysay ee asigana matalaadeeda uu ka wato oo uu safiir u yahay wiilka dhalinyarada ah ee asagana aadka runtii wax weyn magaaladan ama dalkan Masar ee doorkiis aan la inkiri karin, waa Ambassador Elias. Xaqiiqatan mulxaqeena ama asagana siihayaha dhinaca ciidanka ee dowladda Bakistan ee dowladaha ugu waaweyn ee maanta dunida muslimka uu nagala joogo, asagana wakiilkii dowladda Soomaaliyeed u fadhiyey, walaalkeena Xamza, iyo dhammaan ahaan dadkan ee jaaliyadii ee magaca lahayd ee reer Qaahira oo nin walba kelimadda uu meeshan uu ka yiri ee aanu sidaasoo kale maqaamkooda aan ku salaamayo, oo aan runtii Saabir hadduu yahay, hadduu Maxamed Bashiir uu yahay, haddii Ilaahay kuuma samadiida ee inta kale ee iyagana la midka ahayd, ama abwaankii gabyey ha noqdo ama dhalinyaradii ciyaartay, guud ahaan saad meesha aada u fadhidaan, dhalinyarada, gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha aan ka dhicin, Saaxiibkayga Cumar Tiija oo aan wax badan oo aan xaqiiqatan aan wax badan aan isla wada maartay runtii soo qariibnay. Horta marka hore aan idin salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaanta marka xigta, mar labaad ii ogolaada inaan u hambaliyeeyo wiilkeena dhalinyarada ah ee aad ku xulateen inta idinkaba aad caddayseen, hadday sharaf tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday aqoon tahay, hadday waayo aragnimo ay tahay, Cismaan Maxamed Cismaan Daqare, oo aniga aan adeerkiisa si gaara iyo si guud ahba aan isu naqaan, soona soo wada shaqaynay xilligii adkaa ee aad og tihiin bilowgii sagaashameeyadii ilaa laga soo gaaro wakhtigan xaadirka ah ee Soomaali waxay soo martay qof waliba uu garan karo. Marka Carabtu waxay tidhaahdaa aludunu tacshiqu qabla alcayni, dhaguhu waxay caashaqaan qofka intaysan dhaayuhu arkin. Aniga isagoo aan baran oo aan si fiican isu dhexgelin ayaan runtii waxaan aad u qadarinayaa sumcaddiisa fiican ee aan dhallinyarada idinka aan ka bartay oo aan caadiga ahayn ee mutacalimiinta ah. Dadka caawa hadlay runtii qof waliba maqaan buu ku fadhiyey. Haddaan si yar aniga aan u leexdo gabadha walaashayda ah Khadiijo Cali oo Ibrow, oo marna brofesorkeygii Saalim Caliyow Ibrow, marna wasiirkeennii xilligii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, wasiir maaliye soo noqday, wasiir xanaana xoole soo noqday, ra'iisul wasaare ku-xigeen uu soo noqday, haddana aan isla nahay gobolka Shabeellaha Hoose, iina si gaaraya aan salaamee afkii maya intaha kudowtin wayningaya unhon noor Koonfur Galbeed eedna ini unu meelo roogno unan kuma qanayna, ayadana safiir Koonfur Galbeed ee meesha inuu joogo, inkastoo haweenka Qaahiro dhan ay matalaysay, haddana signal waxay bixisay meelitan liisla roogo meesha roogo, ma gartaya, waa la isla joogaayo lama kala joogo, ma garta. Xaqiiqatan ma ku dheeraanayo, inkastoo aan jeclaan lahaa macallinnimada i jiidanaysa xiliyadan oo kale siyaasadda meel bay ayada ay naga taallaa, maadaama aqoon-yahaano iskugu jira gabdho iyo wiilal aad tihiin, dalka maanta aad matalaysaan ee Soomaaliya la yidhaahdo. Soomaaliyana maanta waxa ayada ay u kala qaybsan tahay ay tahay qaybo qaybo oo gobollo gobollo, oo hadda maanta sida idinka aad u fadhidaan ama caawa xafladdan munaasabadeeda, anaga haddaan gadaal ugu laabto cimrigayga iyo waxbarashadayda, 1989kii ayaan ka qalin jebiyey machadka linguistiga ah ee ku yaallo Khartuum ee Jaamacadda Wal Carabiya ay iska leedahay ama hoostaga Alexo Munadama Tarbiya wathaqaafa walculuum. Markaan annaga aan Suudaan aan joognay ardada Soomaaliyeed aan ahayn, wejiga maanta idinka aad ku fadhidaan weji ka duwan ayaan annaga aan maalintaasi aan ahayn. Guddigeenna ardada Soomaaliyeed wuxuu ka koobnaa ardada Soomaaliya oo aan ka wada nimid gobollada Soomaaliya oo dhan, qof nagu matala, qof matala Soomaalida ee ku nool kilinka shanaad ee la oran jiray Soomaali Galbeed, waxaa qofka kale uu matalayay Soomaalida ee ka socota Soomaaliya NFD oo Kenya ee Nairobi ee dhulkaas oo dhan ay ku nool yihiin iyo Gaarisa iyo Isiolo. Dhinac waxaa asiga qofkii afaraad ee fadhiyay uu ahaa nin matalaya Soomaalida ee annaga walaalaheena reer Jabuuti ah. Shanta Soomaaliyeed ayaan ku wada ahayn, laakiin maanta idin shan ka duwan baa tihiin. Soomaalida Jubbaland, Soomaalida Hirshabeelle, Soomaalida Galmudug, Soomaalida Puntland, Soomaalida Jubbaland, Soomaalida Somaliland iyo mid kaloo hadda ku soo jirta ayadana beryahan goojacad la isku haystay. Haddaba marka waxa waaye shataana baynamaa kunna, shalay waxaan ahayn iyo waxaad maanta tihiin runtii farqi weyn baa u dhexeey. Waxaasoo dhanna waxaa dhigay waxay tahay is-aaminaad la'aan iyo Waxa Soomaaliya ay eeday cadaalad darro ay ku habsatay iyo cadow ay u nuglaatay inuu meel cidlaa uu ka helo. Kadibna shalay ayadoo Berlin Conference shirkii la qaban jiray ee Afrika lagu kala qayqaybiyey 1884, ya the partition of Africa, oo shanna looga qaybiyey, maanta shan kalaa lagu daray, soo ma? Iyo hal kale oo hadda ay sii bislaanayso, 11 nation ya ayaan nahay, kulligooda waa wada madaxweyneyaal. Nasiib darradaasi jiilkii ku soo aaday baa tihiin, jiilkii wax u baranayayaa tihiin, waddankii qiimaha lahaa, waddankii laga baqi jiray, Afrikoo dhan uu istaagi jirtay, maanta meeshuu jooga waa ogtihiin. Weli dad baanan dareensanayn wixii shalay Soomaaliya burburiyey inay tahay qabyaalad, cadaalad darro, dulmi. Weli dad bay u sii cusub tahay waddada ku socdo. Waxaan la yaabanaa ayadoo Soomaalinimo la raadinayo, Sheekh Yuusuf waa kan asagoo maxkamadihii ah oo dhinacoodii wadaadadii kitaabkoodii iyagan intay meel ay soo dhigteen oy dagaalamayaan, anigoo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf oon guddoomiye ku-xigeen aan ka ahay, asaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo heshiis la wada wado, waxaan iskugu nimid hoteelku yaallo hoteelada Nairobi ee Safari Park la yidhahdo. Ya Soomaalinimadii markaasi aan ka wada hadalnay habeenkaas ayaan xusuustaa, in kale oo odayaal ay wada socdeen marka madaxweyne Sheekh Shariif laga reebo. Waxay noo suurta gelisay inaan Jabuuti iskugu nimaado oon dowlad Soomaaliyeed aan dhisano, ya bal culimadana hala tijaabiyo kolkeeda aan dhahno. Markii anaga madaxweynihii xilligaas uu iscasilay Cabdillaahi Yuusuf uu ahaa, 8 bilood ayada ay u dhiman tahay, waa la dadaalay. Markii la isu yimid iyagii bar baa ka haray, oo intii ay ogolaatay nabaddii iyo Soomaali in la iskugu keeno, in kale ayaa ayada waxay tiri maya, ciyaarta waa sii wadaynaa ilaa yowmana haadaa, way sii wadaan. Dowladdii midaysnayd ee unitary ay ahayd system oo dalka oo dhan ay xuduudka xuduud ayada xukumaysay, maanta sidaasaa loo kala fadhiyaa. Ninba ninka kale ma aaminsana, qofba qofka kale u ka shakisan yahay, waana laga kala tegay dalka. Intii waxgarad ay ahayd ee labeenteeda ay ahayd, dhalinyaro hadday tahay, hadday waxgarad ay tahay, hadday kuwii waddanka u soo dagaalami jiray ee u taagnaa ay yihiin, maanta qurbahaasaa la daadsan yahay. Haddaba waxa waaye Soomaalida waxaa la yidhahdaa cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Soomaaliya dad baa u maqan. Cumar Tiijar maanta nin saxafi oo wax badan ee dalka gudihiisa dadkii aan ka bixin joogay waay. Dadka maanta Soomaaliya wax ka sheegi karo waa dadkii ku haray ee joogay waxa maanta haysto. Annaga xafladahan oo kale marka aan nimaado ee farxad ay jirto, dhalinyaro ay ciyaarayso oo si farxad leh, gabdho qurux badan ee dhalinyaro, waxaa laga yaabaa idinka inuu shucuurkiina uu dareemo farxaddaasi oo markaasi dhalinyarada ciyaarayso oo goobta ku jirto. Laakiin annaga waxaana damqanayso, Ilaahay wuxuu og yahay dheeshaasi aan daawanayno waxaaba laga yaabaa inay xanuun ay ayada ina taabsiiso. Hadda ka hor annagoo Suudaan joogno ayaa gabar waxaa nala baranaysa ee Suudaaniyad ah ayaa farxad ayada aan la yaabnay, ayaa gabadhii waxaan ku aragnay oo aan horay loogu arkin, ma ilaabi kara gabadhaas, magaceeda Saamiya la odhan jiray. Markaasaa la yidhaha Saamiya maalaki ya alleela ay yidhahdaan ayaga maalinta alleela inti farxaana lilgaaya ya akhi maalaki shinu ya garta ya. Markaasaa maxaa aad aad u faraxsan tahay maanta aad bay. Gabadhii waxay tiri laa tadunnu raqsii baynakum taraban, ya boodboodka aan dhexdiina aan boodboodayo ha u malaynina farxad iyo reynreyn waxa aan la boodboodaya. Faatayru yarqusu min alami aldabiixi wa min alami almasbuuxi. Shimbirta marka qoorta laga jaro waxay la boodboodaa xanuun bay tiri. Ya aniga boodboodkayga ha u malaynina inay farxad tahay, boodboodkayga waa xanuun. Ya dad dalkoodii gubanayaa tihin, madaxweynahoodii furunta ku jiro, dad baanan waxaas u oolin. Qabyaaladii shalay na dumisay, dad baa intay baxeen ay Hargeysa ka dhacayaan, waxay leeyihiin Irir Samaalaan wadnaa, ma kartaya.
Maanta dadaan garanayo reer Shabeellaha Hoose aan isla nahay, Galdogob bay ka degeen, waxay dhaheen tanada Daarood baan wadnaa annagana, ma gartaya? Anta fii waadin wara'iisu fii waadin ukhra, ma gartaya? Dadka sidaasi ee aan ka koobannahay ayaad wax u barano haysin. Dadkaasaa idin sugaayo. Naqil fu'aadaka ilaa xaytu shi'ta min alhawa, ay tiri gabadhii oo minyarada laga daba keenay, ya. Qalbigaaga iyo jacaylkaada hadba meeshaa rabtid gey, ya. Fama alxubu ilaa lilxabiibi alawali. Jacayl waa jacaylkii horay tiri. Marka waxa waaye, east west, home is the best, ya. Bari, yeah. You know, مهما شرقت أو غربت فلن تجد خيرا من الوطن. ما قلت يا 55 dowladood oo Maraykan ugu weyn tahay ayaan dhex istaagay. Carab meesha ugu khatarsan Falastiinaan ka tegey. Afrikada Galbeed meesha ugu dambaysa Senegal baan ka tagay. Soomaali Suuriya iskugu tagtay 300 aan xabsi ka sii daayay. Axmed Naaji, Ilaahay ha u naxariisto, tacsiyadaan nula qabaa Cumar Teacher saaxiibkayga uu iclaamiyey. Mombasaan wada tagnay, Shimo la Tewa ayagoo ay Soomaali ku xaraysan yihiin. Inta kale la ii diiday burcadbadeedda, kuwaasi naga daa la yidhi. Inta kale waxaan codsaday in la ii sii daayo. Anoo taxi qaatay oo la ila yaaban yahay la yidhi guddoomiye ku-xigeen oo taxi ku yimid waa sidee? Ya. Meeshaad tagtid Soomaali dhibaataysanaad ugu tagaysaa. Maanta marka annaga aan aragno dhalinyaro wax baranayso, xaqiiqatan noloshaana soo noqonayso. Waayo dadkeena sida ay maanta ay u nool yihiin, dad baa ra'iisul wasaaraha mar dhexdaasi comment iyo waxay ka samaysteen oo maaragtay joke waxa la yidhaahdo, markuu lahaa waa inaan u noolaanaa sida dadka, ma gartaya? Sida bani aadamka waa inaan u noolaanaa. Dad baa si kale comment ooga bixiyey, laakiinna runtiisa xaqiiqatan ma la dhihi karaa Soomaaliya sida bani aadamkaan u noolnahay? Ya. Xamar waxaan ka tegay ayadoo meydka laga tallaabsanayo, ninkii la dilay agtiisa lagu qayilayo, ninkii dilayna qorigiisa meesha ku haysto. Maraykanaan tegey, Chicago iyo meesha ay iska gooyaan, I don't know, ma artay maxay ahayd, Ohio miya, baabuur baa nusa sac ku xayirnaa. Mar waliba waa sheegayaa baabuurta maxaa loo hakiyey. Gabar baa halkaasi garaado ay ugu safan yihiin oo corneel iyo janan waxay tahay ayaa dhex mareeraysan saas. Baabuurtii oo dhan, kuwii xagga u socday, kuwii inta u socday, kuwii xagga u socday, kulli waa la kala joojiyey. Nusu sac kadib marka baabuurtii la fasaxay ayaan weydiiyey dadkii aan isla soconay, war meesha tan maxaa baabuurta loo baarkig wada meesha kulli loo wada xayiray? Wax weyn baa meesha ka dhacay, there is an accident. Muxuu yahay accident? Mukulaal baa baabuur dardaraya la yidhi. Mukulaal baa xuquuq ay ku leedahay in America, waddan aan Muslim ka talinaynin. Nin Soomaaliya oo ashhaadanaya la dilaya, nin Soomaaliya oo Muslim ah la dhacaya, gabar Soomaaliyeed ee qurux badan oo cafiifa ah ayaa la kufsanayaa. Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahay mana cafinaya? Naciibu zamaanana walcaybu fiina, ayuu yidhi Imaam Shaafici. Waxaan ceebaynaynaa waktiga, waxaan leenahay alla waktigii waa xumaaday, aakhir zamaana lagu jira, adduunya goon. Laakiin Imaam Shaafici muxuu yidhi? Naciibu zamaanana walcaybu fiina wamaa lizamaanina caybun siwaana. Waktiga ceebaanan annaga aan lahayn ma laha. Nahju da zamaani bigayri dambin. Waktiga ayaan cambaaraynaynaa dembi la'aan, asagoo waktiga aanan waxba naga hadlaynin. Walow nataqa zamaanu lana hajaana. Hadduu waktiga uu hadli lahaa annagu nacayn lahaa. Ma gartaya? Sababtu maxay tahay? Laa yaakulu di'bu laxma di'bin. Waraabuhu waraabaha kale ma cuno. Annagana muxuu yidhi? Waya'kulu bacdunaa bacdan cayaana. Annagana ninka kale walaalkiisa ayaa si bareer uu cunaya hilbihiisa, wuu dilayaa, wuu ku dul ciyaarayaa, wuu ku dal yacni weliba wuxuu doono ku samaynayaa. Ilaahay miyaanan taasi u jeedin? Ya. Sida ciyaartan annaga hadda aan lahaa, dadna waxay u tahay xusuusteeda xanuun, waxay xusuusinaysaa. Waayo aniga waagaan anoo dhallinyarada ah, nin dhuwan oo dheer, tiyaatarka inta aan soo istaago aan heestaydii Shankaroon aan qaadi jiray iyo gabadha maanta dhulkeeda gubanaya inta ay ka haysto, it is too different. Ya. Ma garatay? Gabadha arooskeeda cilaan waqti ayada loo saaro dalkeeda ayada ay joogtay la galbinayo, ayadoo waxaa ka dambaysay oo lagu galbinayo beebe, ma garatay, Xamar Oo 10 wiilo ku garwaacsan qori daba miinshaar arooskeeda lagu ilaalinayo, iyo gabadhii ayada oo aan markii rasaas la ridaba aroosa Xamar jiro la dhahay, maanta isku mid miya? Nasiibkiinaa noqotay, laakiin ha isdhiibina. Waddankaas idinkuu idin sugayaa, Ilaahay lagama quusto. Dadkii wax ka bedeli lahaa noqda. Sida aad sheegteen waaye, Soomaaliya ma kala maaranto mana kala go'do, laakiin waa lagu dadaalayaa. Jubbaland maanta waxay ka mid tahay gobollada Soomaaliyeed gobollada ugu hodansan marka lagu faanayo barwaaqada. Marka loo fiiriyo Jubbaland iyo Shabeellooyinka, Jubbaland waxay oola baxday webiga Jubba ayaa maanta oo aanan guraynin ee webiga ugu weyn ee Soomaaliya ayaa maanta saas u kala dhexmaro ayaa ku gaardinaya. Shabeellooyinkana sidaasi webi Shabeelle maanta in dadkii laga raray waa ogtihiin ee America la geeyey ee Jubbaland laga qaaday. Jubbaland dad iska dhaafe, maroodigii waama ku noolaa xataa Kenya u galay, ma gartay ya? Qaxootiyu Nairobi ku yahay, ma gartay, iyo Safari Park ya. Dalkiinii waa kaas. Adduunyada dalxiis keliya ayaa laga dhigtaa miisaaniyad. Jubbaland keliya hadday maanta jasiiradooyinka Juula iyo Jawaaya, Koyamo, Wamo, waxaasoo dhan haddii dalxiis leh Soomaaliya oo hard currency looga qaadan lahaa lacag adag, miisaaniyadda Soomaaliya o dhan ay kabi lahayd. Bal iska daaya Jilib iyo Jamaamaya, waagii loo heesi jiray cambaygii Jamaame iyo maxaa la dhihi jiray, camba Jilib ku yaalla ya, maanta ma taagan tahay? Maya. Ubixii Afgooye, ubixii udgoonka badnaa Afgooyaynu aadi ya. Dhulkii oo dhan maanta haddaan soo koobo, waa waxaa maanta ka taagan, waxa ka dhacay waa rasaas. Waxaa laydinkaga baahan yahay, dhallinyarooy, garabkiina Allaha galo, dalkiinnii qalbiga ku haya. Dalkan ragaa dhistay quruxda badan oo caawa hal askari albaabka taagan oo qori haysta aanan jirin. Gabagabadii iyo gunaanadkii haddaana in yar oo aan kusii daro, waa og tahay Kaaraan baa riwaayad laga dhigaya, gabar Sitay Qosol Wanaag la yidhaahdo ayaa habeenkii ka heesaysa. Sitay waxay tiri, habeenkii igu naxdan badnayd Kaaraanaan riwaayad ka dhigna ayaan geynay. Haye, waxay tiri, anigoo heesaayo muusiga isku kaay daba dhacay ayaa igaar intuu naga dhex kacay ayaa qori faal u watay, go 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 go. Waa la kala cararay. Annaga fanaaniinta, waxay tiri, waxaan wada galnay miiska hoostiisa. Dadkii markii laga kala cararay, asaga waa yaaban yahay, kii waa taagan yahay qorigiisii yahey, xaa loo kala cararay? Markaasuu ayada anaga waxay leedahay isha oon ka fiiriyo, maxaa ayaa xaa loo kala yaac meesha, xaa loo kala ordaa? Markaasa dadka adiga ma kala dirino, adiga maxaan adiga xaan ku kala diray, adiga qori maridino oo adiga maartay saas yaa aray fulaysana, aniga biisaan ka wadhay ma anaa xumaan ka wadhay uu yiri. Biislan ka wadhay ma anaa xumaan ka wadhay uu yiri. Markaas yaa war hadda niman yahow, nin dadka yaacinayo waxaaba laga yaabaaba asaga inay ka tahay biise, dadkiina nin qaxinohayo rafaadka oo asaga uu dhigohayo aan la ogeyn, dowladnimaana raadina ku dhahayo oo dadkiina kala dirayo. Sidaasna waa iska jirtaa xaalka meeshe. Garabkiina Allah galo, annaga waa idin ducaynaynaa mustaqbal fiican. Dalkaasi idinku idin sugayaa, kulligiina safiiro ayaa tihiin, Soomaaliyaad wada matalaysaan, waddankaasaa naga wada dhexeeyo. Annaga waraabaha dhegtiisa naga guddooma. Haddaan odayaal nahay, waxaan soo marnay iyo waxaan soo aragnaba maanta idinkay idin taagan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad buu u mahadsan yahay horta Professor Dalxa. Qaybihii dambe isla soo gaarnay. Professor Dalxa waxaan ku xusuustaa 2006-da isagoo ah guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka. Waxaa jirtay Libiya in laga tahriibayo, soo ma ahayn, oo dad badan ay ku dhammaanayeen. Waxaan xasuustaa professorka taleefon aan ka wacay, waxaan idhi film documentary aan rabnaa inaan ka samayno, laba qof aan ahay, safaaradda Liibiyana waxay ka furnayd Muqdisho, marka noo dalabaa idhi fiise, safiirka nagala hadal. Waxaan xasuustaa safiirka taleefona loo diray, ma la dhihin waxaan kaa codsanaa, ma la dhihin labadaas qofaa kuu imaanaysa fiisa siyaa la yidhi. Macnaheedu maxay tahay marka? Qiimaha wadaniyadu leedahay wax weyn waa. Marka professorkan abaal badana uga haynaa.